Going. Marka qofkii khaldan hala qabto, insha Allah tacaala arrintan.
Ah, mika ka xan ka halaboobe, codkaa mala maqlaynin.
Yeah.
Codkaa mala maqlayo, bahalkaa ku fariisata abo, ka kac.
Okay, Maria Tubaraaci baratay, hadda may maqlaysaa? Maria Tubaraaci baratay.
Dad badan ay dheheen bahalkaa ku fariisata, ka kac, raal noqo. Maxaa tiri?
Dhib male, haddaad af Soomaaliga baratay, alxamdulilah.
Igu qaado, igu qaado. Maxaa tiri aboobe, hadalka ugu dambeeya?
Hadalka ugu dambeeya waxaa waaye arrinta luuqa ha lagu xaliyo.
Sax.
Banaanka yaa la keenin.
Haye, waaye hadda lambarkeeda WhatsAppka maka soo qaadaa gabadha mise waa la hayaa?
Waan hayaa gabadha WhatsAppkeeda, waan wada hadalay. Ogaadeen 77 u keenay, guddigaa u geeyey, guddigii baan canaantay. Waxaan dhahay gabadha garab istaaga, gabadha u kaca. Marka ani waxaa laygu canaantay gabadha lacagtii la siiyeyba soy bay ciyaaraysaa. Waan wareersannahay, maxaa talaa wixii loo dhiibaba, macnaha iyadii baa TikToka ku ciyaaraysaa laygu dhahay. Garta waa layga helay, anu waa iska aamusay, ma garatay? Laakiin hadda calaa kulli xaal waxaa samaysaa qolkaaga Ogaadeen ya loogu tuubaraacin, Ogaadeen ya la caayin, arrintaana luuqa ha lagu xaliyo, okay?
Maya aboo, luuqa imaaneynaa. Ogaadeen 77 asigale u taalaa. Idris wuxuu dhahay ogaadeen 77 aadaynaa, ma fahmaysaa?
Okay, suldaanka wuu joogaa, luuqa isla gala, WhatsAppka ku wada hadla, laakiin no tuubaraac.
May, tuubaraac ma la rabo ane, may, tuubaraac ma la rabo aboo. Sharafta oo ogaadeen ilaaha dhowro koley, anagana waa ilaalinaynaa, ma fahmaysaa? Laakiin gabadhan luuqa isla aadayna insha Allah. Saas sameynayna.
Goorma gameka ciyaarta adi?
Aboobo, ana game ma ciyaar. Caisha i daba taagan maalin maalin gaal camal ii dishay, ma fahmaysaa?
Haye.
Hadda waxay dhowsaa sabtida, jimcaha sabtigiisa soo gale dhowsaa.
Haye.
An waxaan ku dhahay maxaa iga rabtaa aan ku dhahay, mugtahay. Waxay tiri ogaadeenyaal u fariisay tiri, an majeerteenyaal u fariisan. An waxaan ku dhahay waa ki reerka balolaxa islanahane afaaras iga joojiyaan ku dhahay, ani male wataan dhahay.
Marka waxaa rabtaa 4 milyan ama 5 milyan oo Habar Gidir iyo Abgaal aa u geysida rabtaa miya?
Allah, ana Habar Gidari Abgaal aan weligay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wa inna ilayhi raajicuun. An waa gacan gale, waa kale anaa lay toobi qaadanooya. Abo, adi lacag ma kaa rabi, weligiina ha ii dheelin. An waa dheela, laakiin gameka waa dheela, laakiin idinka weligiina ha ii dheelino, wax ma iiga khuseeyo.
Haa, maya, haddaa reerka ku dhex jirtid oo waa okay, ma ogtahay? Laakiin lacagta Ogaadeenaa ka qaaday, reer markaa u dire iyo dad aan la aqoonin iyo meelaha qolka Daahir Cali
Ani ma aado qolka Calasow, an waa iska dhaafay lehe kala qolka habarkidariyaasha, ana hadda waa iska dhaafay, ma fahmaysaa?
Hadda foostaa tahay, markaad gabar Ogaadeena noqotid oo waxeeda Ogaadeennima boorsadaada aa wadato Ogaadeen ku qoran tahay, waxa lagu siiyo Ogaadeen tahay, aa markaasa wax lagu siina, haye dheh.
Xuseeno, ana waa gacan gale, adi bata iga shakisan tahay. Ana waa gacan gale, waa gala gabar kale u dadaali hooya, anaaba fuusta laygu tilmaamoyaa. War ana gabar kale aan se ugu dadaala, ani anaaba fuusta hadda noqdayba, waa kana aawa Idris Baaba iisoo wada.
Maya.
Anaaba hadda Idris Baaba u sheega, anaaba fuusta noqde, fuusta ana hataa noqde, ani see gabar kale u danaanina? Marka anaaba fuusta ahbe.
Yaa ku dheh fuusta tahay?
Aan hadda dheheno oo in lagu soo baaro, waa ogaadeen inaad tahay.
Adiga Ogaadeen baa tahay, laakiin meeluna Ogaadeen ka uunsan jirnaa ka uunsatay, ma garata?
Yaa abow, ani meelahaas hadda waa iska dhaafay, ma fahmaysaa? Waa caawinaad caadi ahaana uu caawin jira, ma fahmaysaa? Waxaas waa iska dhaaf abo, duubad qaadka waa iska dhaafay insha Allahu tacaala. Hadda wax yar hadda reeraha waa iga soo carfi waya agteeda, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka abo, waxaas waa iska dhaafay. Gabadha inaa caawinaa isku dayanaa kuley waxay ahaataba insha Allah. Ani laakiin Idris Bee boqolkiisa waa kasoo dejiye. Idinka Ilaahay ha inaga dhigo qofkii wax siin lahaa gabadhaas haa.
Aniga ma kuu sheegaa? Hadda maanta Idriis Beebe u tagtay soomaa?
Idris Beebe hadday saarna, anaa kasoo dejiye.
Idriis bay aaday soomaa?
Haa, anaa kasoo dejiye.
Ii kaadi haddaba, dhagayso. Markii horena qolka Siciid laba nin aaday soomaa?
Haa, masicid lama nin oo majeerteenyaale aaday oo reer Kablalax islnahane, laakiin Majeerteenyaal way soo deeriyeen mugta.
Reer Kablalax. Bolosiga ama xeerka reerka u yaalla way jebisay. Hadday Idriisna aaday, Siciidna u tagtay cid.
Wax u haysa oo Ilaahay abuurtay anaa halkaa ka sheegaya. Cid wax u qabanaysa.
Maya. Maya, maya, kaftan Ani kaf.
Sababtee anaa bali iga shakiyebe anaaba markaa dhahaysay qolka waan joogay.
Sax. Sax.
Ya.
Sax.
Marka waxaa samaysaa gabadhii reerkeeda la hadasha oo reerkeeda hadalkooda maqasha waa la caawin, laakiin gabadhii baxda oo qol shisheeye a tagta oo reerka wuxuu ka xanaaqaya samaysa, xeerka jabiso, cid caawinaysa ma laha. Ama Soomaali aad, ama hebel Idriis aad, ama Daahir aad. Gabadhii rabta in la caawiyo, Ogaadeen guddi buu leeyahay, guddiga ha la hadasho. Laakiin
Ani waa ku dhahay, waxaan ku dhahay intaa aadaysa Saciid lama nin maxaa ka doontaa ku dhahay, Ogaadeen maxaa u aadaysa? Waa aaday tiri Ogaadeen 77 oo aada way soo deeriyeen. Ani waxaan ku dhahay ka hor ma aheena, ka dambe aheed markii lagu soo deerina waa jooga qolka shaashitaa saarnaa ku dhahay, ma fahmaysaa? Laakiin ayada waxay ku adkaysanaysaa inay maaragtay kow ay ka bilowday Saciid laba waxaa la dhahaa Ogaadeen 77.
Maya, filinka waa dhammaaday, dhib ma lahan. Hadda kolley gabadha reerka ooma baahno, Ogaadeen way ka maarantaa, bannaankay martay, Soomaali kale u tagtay, iska daa Soomaalideeda kale ha iska aado, ma garatay? Adigana Ogaadeen ha caayin, Ogaadeenna ha u tuubaraacin, ma garatay?
Aan maba cayin be inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka lagu arko Ha, marka lagu arko adiga Maariyaha, marka lagu arko adoo Ogaadeen dhex taagan, Ogaadeen ah, adi laftirkaaga geemashaada iyo everything waxaaga waa okay, laakiin inta libaax marka lagu dhufto marka aa u diraysid, Daahir u diraysid, Habargidir u diraysid, waxaa weeye lacagta Ogaadeen ee Hobyo ee ka degayso iyo Ceelbuur, annaga xoolo la dhaca ma hayno. Bal gabadha
Ani maxaa habiyaa, maxaa karta habiyayaal, maxaa karta adi iska daa adi habiyayaal. Ani hadaa wax siiya walaalahee waaye, laakiin ani waxbaba siiya be ani abo intee laga taabtaa horta madaarta kara sukiya Ogaadeen sabis Ogaadeen waa kana. Intee kale
Naa ma aha gabadha Sagal ugu qoran tahay.
Adaa ku saarooya no.
Haye, ii dhib.
Haye, waa ku saare.
Okay, awe Sagal? Marka Sagal ubax soo dirso. Awe Sagala? Luuqa iisoo buuxisay sticker xanaaqa. Awe Sagal? Waatan ii kaade inaar dee fuul maad ii dhibini, gabadha soo qaba dee, haaf baa ii dhiibtay.
Abo ful intee laga dhiiba? Aan maxaa ka aqaana gabadhan masoo guloosee.
Meelaha Meelaha furan fur, meelaha furan fur.
Oga maxaa la Sagale abaaye fiyaar soo dirba, anaa kusoo qabanaaye. Sagale kusoo celi abaayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo, soo dhabow.
Waa Mary og salaame.
Salaamula abaayo, soo dhabow.
Misaan ku salaame adigana inaad arsoo tahay.
Waa kaa qaaday hun, soo dhawo.
Waan fiicanay sheetii, waan dhawahay.
Alxamdulilah wallaahi.
Wallaahi koley Xuseen oo anin koley maanta waa idin xanaaqsanay, ma fahantay? Game dambe oo ogaadeen nin ogaadena u dheelayana maba lahaba. Ee sababtu tahay gabar Ogaadeen sheegatay oo baahan oo dhibkeeda sheegatay baa intaad qolkiini ku aflagaadayseen oo wax u qaban weydeena, markay Soomaali ahaan dadka ugu sheegteen waxaad leedihin waxa u qabanayna ma laha. Wallaahi.
Alla yaa caaye, ani ma caayin makoya.
No, adi kaama hadlayaa, but see, she said like qolka wax, I'm sorry, ab Soomaaliga waaba xanaaq walaa cunaha kala go-an. Waxay tiri qolka maxaa la dhihi jiray Ogaadeen 77 aa soo qabsaday, like abtirsaa la yidhaha. I don't know why marka qofka gabadha Ogaadeen ay dhahda baahi baa i haysa ay u dhahayaan abtirso, markay u cayaarayaanna la dhahayo oo inaadeerta inaadeerta inaadeerta. Gabadhan haddii Ogaadeen ahayd oo la garanaya ay dhahda cawliyahan aan ahay, Ogaadeen aan ahay, ilmahaaga sheego, maxaa ilmaheeda laga rabaa? You have to at least qofka haddaad caawinaysaan walaaltinimo ina loo caawiyo. Haddaad caawin weydaan, hadday Soomaalinimo u tagto inaad dhahdaan oo xeerka Ogaadanimada way ka baxday. Qolka 77 aan soo qabsaday bay tiri, waa lay aflagaadiyey, ilmahayga waa xanuunsana wax laga sheegay bay tiri, Idris bee baan Soomaali ahaan ugu tagay. Ma fahanta? Cumaamad saar baa lay dhahay soo dejisay tiri, wax lay qabtay ma laha. Siciid laba ninay u tagtay, 500 aa lay diray ay dhahday. To be honest, 500 wax la-aanta way dhaantaa because qof baahan waaye. But in the meantime, gabdhaha Ogaadeen wallahi sharaftooda waxa dilay waa ragga Ogaadeen ee social media ku jira, because gabadha markay dhahdo baahi baa idin haysa ee ka ugu dhaweyn adeerkeed u timaado uu dhaho iscaddee, qabiilkaaga sheeg.
This xanuun ma aha markay idin cayaarsa. Hadda waan fiiriyay profilkeeda, waa tagay inta game adiga ama Xuseen ku cayaartay ama qof kale u cayaartay, you cannot imagine. Markaa lama dhahin abtirso. Hadda markay dhahda baahiya hayse, ilmaa iga xanuunsan, mataqaanaaye, ii sheega lawyer iyo waxbaa u baahanay, lacaga u baahanay, ina la ceebeeyo oo la dhaho qabiilkaaga sheegay, yaa tahay, isa soo cadeeya, fuustaa tahay, ma fahmin. Warniyo sidan isku dhaam oo gabadhiina mataqaanaa gabdhaha Ogaadeen sharaftooda kor u qaada. Wallaahi aniga markaan arko wiil Ogaadeen mool ka cayaaraya, I don't even care wuxuu yahay. Markuu Ogaadeen aan ahay waa u cayaaray, sababtu tahay waa inaadeerka ka ila dhashay, kaas isku mid bay yihiin. Gabadhan waxay tiri, anu marka hore ee qolka uu soo qaybsanayay ee u tagtay Idriis, uu dhahay gabadh Ogaadeen saas saas saas. Waxaan u qoray, waxaan dhahay gabadh Ogaadeen oo baahan ma jirtay, hana ceebeyn. Islaag may wallaahi isagale waa runtaa buu dhahay, laakiin gabadhan game ila cayaaray tiri, baahiya ii sheegtay, bal before gameka dhegeyso. Waa dhegeystay. In the meantime qolkay timaaday, baahideeday sheegatay. Waxay tiri Ogaadeen 77 qolkiisaa imaaday, wax dhibkaygaan u sheegtay, foostaa tahay, isa soo cadee baa lay dhahay bay tiri, ilmahaygii baa aflagaada laga sheegay. Then maxay samaynaysaa? Kii ugu xigay ee majaarteenka kabla lex la sheega la isku ahaabay aaday, adi 500 u diray, which is not bad, waa wax la-aanta way dhaantaa, ma fahamtay? Haddana qol Soomaalinimo ay tiri waxbaan ku raadsanaya. In the meantime maanta dhan wallahi qoraal laga qoray, waxaan dhahay please ka deg gamekani, waxaan faraha ka qaad, cumaamad saar soo dhajiso, Ogaadeen oo dhanaa ku cayaaraya. Marka markii wax lagu qaban waayo, just markaas Soomaali ahaantaada aad. Iyadu waxay ku leedahay
Anaaba ku dhahay mii maqleen miya abaay? Ma aad ma joogi miya qolka?
Aniga qoraal u qorayay. But in the meantime Ogaadeen, please, gabadhan way ooynaysaa, ilmaha ka xanuunsan. In the meantime gaala mataqaanaaye daba socota, ilmaha ina laga qaato waa hooyo, qofku hooyaa dareemi kara. Bal hadda marka ay iyadii wax idinka weyday ee Soomaalinimadii u tagtay inaad dhahdaan xeerka Ogaadeen way ka baxday, ma fahmin wallaahi bilaahi, ani ma fahmin gabadhan wallaahi, like literally waa ka xanaaqay. Anaa u sheeg, waxaan ku dhahay seela ma leedahan ku dhahay, wallaahi hadday seela lahaan lahayd intii rabtaba anaa u diri lahaa, sababto I don't want gabadh inaad adeerto social media inta soo fariisato baahideeda ka sheeganaysa, ragga ilmaadeeradeeda shalay ay caawinaysa garab taagnaydna ay dhaheen oo okay isa soo cadee maanta, shalayna oo inaadeerta luuqa loo wada gelaya. So anu Ogaadeen ma garanayo wallahi wiilasha wax kasi ah. But in the meantime hadda gabadha calaamasaari soo dejisatay. Xuseen, adaa garanaya dadka gifterka Ogaadeenyaasha ah, so please u sheeg gabadhan already way naga yeeshay hadalkii, degaan dhahnay, baariyan oo ka yeeshay, anigana way iga yeeshay. But in the meantime cumaamad saar usoo dejiya, ha loo cayaaro. Anigu qaybteeda diyaara uga ahay, waa u cayaaraya. Idinkana gabadhan baahideeda waxay tiri 17,000 baa u baahanahay oo mataqaanaa maxkamadii waxyaalaha arano waxay sheegaysay, bal hala caawiyo. Even hadday u baahantahay iyadu game kale ku cayaarto, that's khalad, laakiin hadday dhahda baahida maanta ilmaha laga qaadanaya, I don't have, she don't have to inay intay soo fariisato oyso. Gabadh mataqaana ilmaadaradeed wada gifter yihiinoo qabiile iyo balaayo maanta wada cayaarayaan, iyadana ay halkaa ku oyso, anu khalad baan u arkaa, waana ka xumaa walaahi bila xanaaqa idinkula dhul dhaceyso waayo.
No abaayo, anaga horta lama cayno gabadhaasi oo keliya waxaa la dhahay Saciid lama nina aatan, fahmaysaa macaanto? Meeshana caay ma taalo, gabadhana caay malaha, waa gabar yaroo sharaf badan waaye, qurux badan, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa laga xanaaqay oo keliya qol walbo iska aadaysa. Anagana maaragtay ma garanay nimanku waxay ku dhaheen, laakiin ana ma joogin, WhatsAppka laisla aaday, ma fahmaysaa? Groupka markii laisla hadlaayana groupka ana waan joogay, ma fahmaysaa? Marka abaayoy
Maariya, ma lay maqlayaa sagale?
Ha.
Ma lay maqlayaa?
Ha.
Wiigan a ku jirno bes ani keligii milyan baa diray, ma garatay? Oo Ogaadeenimo gabadh maalin dhaweeto aad difaacayey, Hanad oo xalay aan difaacayay aniga keligii. Ani dhibaatada aniga maaha, ani qof kasta Ogaadeenoo la caawinayo waa ka muuqdaa, ma garatay? Xalay xataa waa la daawanayay, waa la joogay. Ani ma aha cilladda gabadhaa wixii lagu caawinayo, aniga waa garab taaganahay. Ciddii xumaysayna dee iyadaa xumaysa, ma garatay? Anu shaqo kuma lihi gabadha ciddii xumaysay, laakiin gabadha haddii wax la siiyo xataa inay soy laftirkeeda ciyaarta ma aha, waa inay iyada mataqaanaa danteeda ka hadasho. Ani guddigiina waa u keenay gabadha caawiyaan dhahay, waa garab istaagay, ma garatay? Marka iyada laftirkeeda inay qolal shisheeya aad tagto oo tolka waxay ka xanaaqayaan ama xeerka reerka u yaalla inay ilaalisan way qurux badan tahay. Ani marka waa u sheegayaa qof kastoo Ogaadeena oo caawin u baahan, wixii ani tabartayda karaankayga ah in adeer waa garab istaaga, maceeba?
Maya.
Ya sagale.
Haa, ina maya yani waxaan ka wadaa iyadu waxay tiri before aanan Siciid laba nin u tagin qolka Ogaadeen 77 imaade bay tiri.
Sax.
Waatana gabadha, waatana.
Goor aan Sicid laba nin u tagina tiri qolka 77 a imaaday, waaba laygu aflagaaday, waxa ii qabtaan dhaafa, waa laygu aflagaadeeyey bay dhahday. Maxaa ka qabanta markaa gabadhu?
No more, waatana way imaatay.
Waana islaamay all Soomaaliya.
Waan kaa qadna baa, soo dhawaa.
Soo dhawo.
Thank you, xabiibti.
Sagale, waatana gabadha, haddaa rabtid inaad wareysadid abaayo, gabadhana kula hadlaysa Sagal dhahayo, ma fahmaysaa? Waa giftarad, haddaa la hadli kartid la hadal, abaayo.
Horta Maria, waa ku salaamo abaayoy.
Allah, Xuseen waa baxay ba aabay. Salaamula abaayoy, haa.
Horta aad baa u mahadsan tahay isagale abaayoy. Aad baa u mahadsantihiin kulle. Maria, adigana aadaa u mahadsan tahay. Laakiin
Abaayoy, haa.
Iniga ma fahmi kartiin. Qofka markuu dhibaato kusoo dhaco, dhibaatada kale eh. Maanta markay adiga dhibaato kugu dhacdo abaayo, waxaad leedahay intaa laiga haya adiga waa aniga, laakiin cunugayga waa kow, waa labo. Maanta haddaa aniga laigu dhaho hadda isdil, wallaahi bilaahi waan isku dili karaa. Cuniga ahaan waan jaan jeclahay because Ilaahay baa ii dhiibta, waa ammaano. Ilmo kale waan haystaa ani. Maanta cunug caadi ah waxa iga sii oo dowladda ugu haystaa, believe me, intaan ii qabta dhaho yaan soo xamaashay aan usoo noqon lahaa. Kan ma hadlaayo, beerka walaahi xanuunaa markaan aan ka hadlayo wiilkayga. Xuseen wuxuu u degay wuu ogyahay. Xuseen intaan Saciid laba nin u tegin, qolka waxaan saarnaa magaceedii Xubi. Xubi waa ii geen kartaa, ii geysa, igu tiri ma u tagtid dadkaas. Horta aniga dadka sooy baa iska joogi jiray. Meeshan waqti baan ku qaadan jiray. Yes, okay. Habeenkan aan hadlayo Xuseen wuu yaqaanay ka hor. Markaan aan qabsado ku dhawaniyo dhibkaas igu dhacday buu igu dhahay yaa maahane qof kasta maanta wuxuu idhahay giftirad waay, lacag bay leedahay, intay leedahay, laakiin qofkiina maalin waxaa kusoo dhici karaa, noloshu way isbedeli kartaa. Maanta adigoo wax kasta haysatid ee baaba isku shidmi kartaa. Ilaahay waxaan wataa. Okay, qolka Xubiyaan joogay, Xuseen wuxuu dhahaa laga soo dejiyey wiilasha sooyda, waa wada garane Irish arwaax wiilashii oo dhan. Qolkii waxaa liigu dhahay Xuseen intuu igu imaa qolka Xubi buu dhahay qolkii imow Jano xitaa way joogtaa. Aniga markaan soo hadlayay waxay iga ahayd Soomaaliya i garab i siiyey, because maanta qofkii aniga TikTok waan joogaa, intaas qofaan garab siiya maalintuu dhibaataysanaa, war dhibkaasa igu dhacay, qof kasta garab istaag hadduu isii kara, walaal i garab istaag, dhibkana igu dhacay iyo qofkii damqasho leh. Anyways, adiga qolkii waxaa la yidhahay hashi imow Jano. Xuseen wuxuu ku dhahay hadda taa i minute kadib aan qolka kuu soo furiyo, imow. Ayaga dhan way wada joogeen. Okay baan ku dhahay. Xuseen qolka wuu soo furay, wuu baashaalay, game buu dheelay. Kadib gabdho shukaansanaya ba uu suuroonaya, hooyaan ahay, meel kastoon gacanta gelin kara. Aniga maanta waxbay ii bilaabeen, eber eber ma ihi, laakiin garabaan soo raadsaday.
Abaay, wiilka single waaye, waa lasoo furay, ha u bixin kow dheh.
Dhegeysa, wuxuu dhahay qolaan usoo furi, meel kasoo deg. Marka ay dhahdid aniga waa inaan maxaa lahay aan sameynaa wixii haddaan sameyn karin, qofka biniaadamka amaan baan siinaa. Ani qof heblaayana umaanan soo gelin markaan koo hadla. Yeah, come here. Ani markaan soo dhex galayna Soomaali baan u imaaday, uma imaanin ani hal qabiil keliya, because cuniga waa cunug Soomaali eh, waxaa qaadanaya waa gaal, ma aha Soomaali. Soomaali is haysato, Soomaali way ka baxsan tahay. Anyway, soo dagaal qolkii jannaan tagnay, wuxuu kuu soo furi. Kadib game uu dheelay, game uu dheelay. Kadib wiilka waxaan arkay suuruhu meeshii dee gabdhay u saaran yihiin amno. Adiga xilli dambe ahayd, Xubi waan qol soo furtay, Xubi waa u tegey. Waxaa ugu tiri abaayoy, waxaan kuu geyni mataqaan miya wiil dhahay Saciid laba nin. Dadka koo hataa ma arki jiro wiilkaas weligay, dadka iga soo horbaxay xitaa muu eelan kasoo kule muxuu qabtaa oo dad waxaa igu jirtay projectiga dadkan ay siinayaan inkiraadan inuu asagana kii yahay. Wallaahi Mariyoy, wiilkaas markii la ii geeyey, wallaahi hal waxaan dirtaday soo qaba, soo qaba, soo qaba, no mar way soo qabtay, way wareystay, way ballaariyey, Soomaali dhan baa ii kacday. Waxaa laga yaabaa haddaa inaa isdhehaysa adiga 500 ee lagugu dhuftay, 500 waxay iiga fiican tahay wax walba, 1000 iyo maanta 500 qof walaalnimo inuu i dhegeystay isiiyey hal ubax.
Abaayo.
Meel buu iigu qoran yahay.
Abaayo. 500 oo tuubad raaca waa wax yar waa yaqno mar.
Baraac marka aniga markaan ay u tagayay dadkayga ay u meesha duuna game waan soo furay, qolan kuu soo furay, haddaan kuu soo balaqay isuga 30 daqiiqo kadib uu game qabsaday. Kadib uu waxaan u galay gabadhan ay wada meesha ay i geysay, imuu soo wicin. Ani Siciid laba nin imuu aqaanin, imuu arkin, iman dadka xataa aan qolkiisa mamaray muunan ahayn, wax uu ilaa malay, laakiin wuxuu ka danqaday wiil baa iga dhibaataysan. Walaal, Soomaalina way ka baxsan tahay.
Anyways, abaayo, wiilkaas wanaag buu isiiyey, walaalnimo i tusinay, weli nooshahay. Wallahi weligay ma arkin qofka wanaagsan. Anyways, way balaariyeen, 100 liigu dhuftay 500-taa marka walaalkay aan ka waayay.
Abaayo, abaayo.
Maanta markaan meel qabsada maariyey, abay, way daba taagan yihiin, waa ogaadeen abtirsay wixii iskaga soo tag. Soomaali markaan dhexgalo iima daayaan. Maanta cunuga haddii laiga qaato ogaadana iga reeba maanaha. Sorry, way la joogaay.
No, saan dhan uu xanuunsan yahay miya miskiinka?
Sawirkii.